Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar sharafta kasoo qayb gasha maxkamadda social mediaha, looyariinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, dhammaantiin waa mahadsantiin. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bisha 12aad 2022, maxkamadda social mediaha waxay u fadhiisanaysaa aalaaba sida aada uga barateen inay dabagal ku sameyso dadka caanka ee isticmaala baraha bulshada, kuwaas oo ay maxkamaddu ku hubisay inay u isticmaalaan sidii loogu talagalay iyo inay xadgudbeen. Maanta waxaa inoo saaran maxkamadda amase ay dabagal kusoo sameysay wiilka la yidhaahda Asad Xaajiyow. Waxaa ila jooga looyariinta social mediaha ee kala ah looyar Oscar iyo looyarad Muna iyo looyarad Iftish. Alaaba maxkamaddu markay kiiskan oo kala qaadayso waxa ay jaanis siisaa amase ka qayb gala looyariinta social mediaha. Waxaan rabaa hadda inaan siiyo fursaddiisa looyar Oscar oo ah looyarka social media. Qof kasta oo dood ka qaba social mediahana uu kusoo hagaajin karaan looyariintan fikradahooda iyo ra'yigooda. Waxaan rabaa inaan siiyo looyar Oscar inuu nala wadaago fursaddiisa iyo siduu u arko wiilka la yidhaahdo Asad Xaajiyo inuu isticmaalo social media. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay, mudane garsoore. Looyarinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, martida sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social media iyo dhammaan asxaabta ku xiray YouTube-keena maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maadaama aan idinla wadaagno waxay ka socdo baraha bulshada ee asxaabta YouTube-keena ku xiran, waa idinka codsanaynaa inay subscribe, like, share aad nagu saacideysaan. Mudane garsoore, wiilka la yiraahdo Asad Xaajiyo waa wiilka ugu fiican inta isticmaalayso baraha bulshada, waayo dhalinyarada oo soo baxayso ayuu garab siinaa, si sharafta ayuu kusoo dhaweynayaa. Mudane garsoore, shuruucda u taalo sharciga ragga qodobkiisa ee waa inaysan ka dhex sameynin wax kasoo horjeeda diinteena Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Intaasna kuma xadgudbin sharciga ragga qodobkiisa ee kumana xadgudbin. Mudane garsoore, wiilka la yiraahdo Asad Xaajiyo weligiis uma gefin qabiil Soomaaliyeed ama shakhsiga isticmaalayso baraha bulshada. Sidoo kale kumana xadgudbin sharciga qabiilada. Qodobkiisa ee waa inuusan u gefin, waa inuusan qofna la imaanin qabyaalada social media. Weligiisna kama hadlin qabyaalada ama qabiila ama shakhsi oo isticmaalayso baraha bulshada. Waxaan u codeynayaa yes. Wuxuu ku joogaa baraha bulshada sidii loo rabo ayuu ku joogaa, ku isticmaalaya.
Waa mahadsan tahay looyar Oscar oo ahaa looyar ka mid a looyariinta social media. Waxaan rabaa haddana inaan fursaddeeda siiyo looyarad Muna oo iyadana ah looyarad ka tirsan looyariinta social media, sida ay u aragto inay nala wadaagto wiilka la yidhaha Asad Xaajiyow qaabka uu isticmaalo baraha bulshada.
Aad ayaa umahadsantay, mudane garsoore, fursadda qaaliga ah ay siisay. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bishii 12aad 2022-da. Aniga waa looyarad Muno, ahna looyarad madax bannaan. Haddaa ka dhibto fikirkayga Asad Xaajiyo, mudane garsoore, Asad Xaajiyo waa wiilka keliya baraha bulshada u isticmaala si wanaagsan. Waa wiilka keliya oo aan ku xadgudbin shuruucda u taala baraha bulshada dhammaantooda, aanan kusoo koobi karin hal iyo labo. Mudane garsoore, waa wiilka keliya aan isdhihi kara aniga shaqsiyadeeda wiilka ugu qalbiga wanaagsan, dadka si wanaagsan u caawiya. Waa wiilka keliya aan isdhihi kara, mudane, xitaa haddii la caayo ama la aflagaadeeyo, wax kasta oo la dhaho aanan kasoo jawaabin. Mudane garsoore, haddii aan qeexo sharciyada u yaalo social media, number one, sharciga waalidka A iyo B kuma xadgudbin, taasoo ah inaan qof waalida totalba la keenin baraha bulshada, amaba la caayin amaba loo gafin noocu doonaba ha ahaadee. Hadday noqoto sharciga qoomuluudka, taasoo ah qof qoomuluud ah in aanan la soo fuulin meel shaaric ah, amaba ha noqoto TikTok, amaba ha noqoto in reaction laga bixiyo, taasna wuu ka amaan helay oo ma sameeyo. Haddii ay noqoto qodobka culimada, kuma uu xadgudbin, isagoo weliba dadka caawiyo oo aan isdhihi karaba qodobkaas uu kasoo baxay si wanaagsanna uu wax ugu sheego A iyo B-ba.
Haddii ay noqoto qodobka dumarka, isagoo oo ixtiraamo gabar kasta oo walaashiisa, anagoo kasoo qaadan karno tii ugu dambeysay oo isaga laftarkiisa ku dhacday shaqsiyadiisa uunana kasoo hadlin. Codaynteeda, mudane garsoor, waa yes.
Waa mahadsan tahay looyarad Muna oo ahayd looyarad ka mid ah looyariinta social mediaha. Haddana waxaan rabaa inaan siiyo looyarad Iftish oo iyadana ah looyarad ka tirsan looyariinta social mediaha inay nala wadaagto fikraddeeda sida ay u aragto Asad Xaajiyo qaabku u isticmaalo social media amase baraha bulshada. Waa mahadsan.
Waa mahadsantahay, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta kala duwan isugu jira rag iyo dumar iyo dadka naga daawanayo maxkamadda social media YouTube-keeda iyo martida kala duwan kasoo qayb gasha, aada ugu mahadcelinaya. Maxkamadda iyo garsooraha baa ku mahadsan yahay waqtiga quruxda badan ayna siiyeen iyo qiimaha wanaagsan ayna siiyeen si aan uga dhibano fikirkeena dadka isticmaalo baraha bulshada ama social mediaha. Aada u mahadsantihiin. Haddaa u gudbo wiilka la yiraahdo Asad Xaajiyo, aniga ahaanteyda waxaan qabaa Asad Xaajiyo inuu isticmaalo social media si wanaagsan, si ka duwan dhalinyarada kale sida u isticmaasho. Si ka duwan markaan dhahayo, dadka dhalinyarada ah ayuu caawiyaa. Markuna waa nin yacni fikrado cusub ama maskax cusub la yimaada social mediaha, dhalinyaradana ku dhiirigeliya si wanaagsan inuu isticmaalaan. Inta aan ka aragno social mediaha, sanad 2 sano uu isticmaalayo, wuxuu ku isticmaalo waddo wanaagsan. Qodobada u yaalo social mediaha ama sharciga u yaalo social mediaha dhammaantoodna, aniga ahaanteyda waxaan qabaa wax uu ku xadgudbay ma laha. Qodobadaas wuxuu uga soo baxay sidii loogu talagalay, wuxuuna u isticmaalay sida ay qabto, sida uu qabo sharciga u yaalo social media. Wax qalada kuma arkin. Qof dhammaystiran 100% ma jiro, laakiin 99% wuu saxan yahay Asad Xaajiyo sida uu isticmaalo. Waa nin wanaagsan oo mas'uul oo degan. Waxaan leeyahay halkan waxaa ugu dhiirigelinayaa asiga iyo tiimkiisa, hore u socda, sidaasna ku socda weligiina, waxaana isbedelinina. Bini-aadanku uu isbebedelaya. Haddii xataa laydin gefo, idinka sidiina una ahaada, Ilaahay iyo dadkiina iyo shacabkiina unbaa idin og. Intaasaa ku dhiirigelin lahaa. Mudan garsoore, waxaan u codeeyay Asad Xaajiyo, waxaana siiyey yes ama haa. Waana mahadsan tahay waqtigaa quruxda badan aan noo hortay.
Waa mahadsan tahay looyarad Iftin oo ah looyarad ka mid ah looyariinta social mediaha, kuwaas oo aalaaba ka qeyb qaata maxkamadda social mediaha dacwadaha ay soo gudbiso, fikir iyo ra'yigoodana ka dhiibta. Maanta ay taariikhdu ahayd 11-kii bisha 12aad 2022, maxkamadda social mediana ay u fadhiisatay amase ay fiirinaysay shaqadeeda qeyb ka mid ah shaqooyinkay qaban jirtay oo ah inay dabagal ku sameyso dadka caanka ah isticmaala baraha bulshada. Maantana ay maxkamaddu saaraysay amase ay dabagal ku sameysay wiilka la yihahdo Asad Xaajiyo. Kiiskiisii intaas ayuu kusoo xiran yahay. Waa mahadsan yihiin looyariinta nagala qeyb qaatay. Xukunkana maxkamadda ayaa soo saari doonta. Waa mahadsantihiin. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2022, maxkamadda social media ay u fadhiisatay dacwad amase dabagal ay ku sameysay wiilka la yihahdo Asad Xaaji oo qaabka u isticmaala baraha bulshada. Anigoo ah garsooraha maxkamadda, waxaan u hayaa marka ugu horeysa Asad Xaajiyo yes, taasoo aan ku sababeeyey maxkamadda social media markay aragtay shuruucda social mediaha, waxay caddaynaysaa inuusan gelin wax qadaf ku ah amase xumaan ah amase u gafin shaqsi, qabiil walaa qoys midnaba inta uu isticmaalayay baraha bulshada, taas oo caddaynayso Asad Xaajiyo inuusan ku xadgudbin wax sharci ah ay leedahay social media. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa inuu yahay shaqsigii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliyeed u isticmaala social mediaha sidii loogu talagalay. Maxkamaddu waxay ku leedahay hambalyo, waxa ayna kugu taageeraysaa fikirkaaga, horumarkaaga iyo wax kasta oo aad sameynaysa. Maxkamaddu waxay kuu rajeynaysaa inaad noqotid youtuberka Sanadka ee 2022 waxaa loo kala codeeyey, votesku uu dhacay amase lawyerintu ay fikradooda u kala dhiibeen: Muna oo tiri yes, Iftish oo tiri yes, Oscar, lawyer Oscar oo yiri yes, garsooraha oo aniga ah oo yiri yes. Meeshaas waxay caddaynaysaa Asad Xaajiyow inuu keensaday 100% ummadda Soomaaliyeedna quluubteeda uu yahay shaqsi ku weyn kuna dhex nool. Waa mahadsantihiin. Xukunkii maxkamadda intaas ayuu ku xiray.